Meeshii ugu dambeysay ayay ka maraysaa Siciid Deni, xaaladda ayaana ka xun, waxaana kasoo fakaday ereya lagu malayn karo in uu calaacalayo, islamarkaana uu rabo inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan aad aragtaan waa Siciid Deni. Waxa uu leeyahay: waxaan cafinayaa ninka la yidhaahda Generaal Takar iyo ciidamada, waa inay isku soo dhiibaan maamulka Puntland, cid dembi u haysata ma jirto, isagoo arrimahan ka raba beerlaxaawsi iyo in fursad uu helo in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyso. Bayladaw.
Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fadhiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baa unaha inaan kala hadalno.
Haddaba hadalkan Siciid Deni sidee ayaad u fasiran kartaa? Dad badan waxay leeyihiin waa calaacal oo Siciid Deni meeshii ugu xumed ayay ka maraysaa, dadna waxay leeyihiin waa digniin culus. Haddaba waxaan kaloo kula wadaagi doonaa digniintii ugu cusleed ayay soo saareen beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo digay, mucaaradkana waa loo digay, weliba si qaasa Xasan Sheekh ayaa looga digay in dib loo furo si deg dega wadahadalada, miiskana loo soo saaro doorasho nooceedu oo ay beesha caalamka, mucaaradka iyo dowladda dhexe ay isku fahmeen. Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qodobada barnaamijkeena qaybta hoose ee commentiga ama faalada noogu reeb. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lasoo warinayaa inuu wado kulamo kala duwan oo rabo inuu ku qaboojiyo xaaladda iyo xiisada taagneed oo deegaanada Puntland ka taagneed bilihii lasoo dhaafay. Arrintan waxay soo shacab baxday markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni ay ogaadeen in deegaanada Puntland laga diiwaan geliyo ku dhowaad 5000 oo askari oo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si toosa uga soo horjeedo maamulka Puntland iyo guud ahaanba Siciid Deni. Tan iyo markaasi Siciid Deni waxa uu isku dayey ama uu sameeyey isku dayo kala duwan, isaga oo rabay inuu sameeyo tallaabooyin uu kaga hortagaya arrimahan, laakiin sinaba waa uu u sameyn waayey, sababtoo ah waa laga awood badda, waana loo awood sheegtay, iyadoo inta badan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, inta ugu badneed ay gacanta ku dhigeen ciidanka BSF ta ee Puntland ee dowladda taageersan iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo deegaanada laga diiwaan geliyey. Ciidankan way hubaysan yihiin, reero kala duwan ayayna kasoo jeedaan, waxaanay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ka saaraan guud ahaanba deegaanada Puntland, iyadoo aada la isku wareysanayo arrimaha la xiriira xaaladda Puntland iyo sida Siciid Deni ee deg degta uu kaga falceliyey ee arrimaha la xiriira. Waanu eegi doonaa Siciid Deni macluumaadka la xiriira iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya, balse markaan beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay maalmo kadib waxay ka hadashay xaaladda siyaasadeed dalka, iyada oo digniin culus u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Warkan kasoo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad ogolaataa wadahadalada, waana in si deg dega loo furaa wadahadalada oo dib loogu laabtaa miiska wadahadalka. Mucaaradkuna waxaa laga codsaday inay keenaan ajendooyin iyo sidoo kale tallaabooyin deg deg ah oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey guud ahaanba dalka. Haddaba beesha caalamka hadalkeeda waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafa aysan wax tallaabo ah qaadin, wadahadalana aysan dib u furmin, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkuna aysan isku imaan, inkastoo la leeyahay isbuucyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku mashquulsaneed dabaaldega xuska 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Balse hadda beesha caalamku waxay si cad u dalbatay in si deg dega loogu laabto wadahadaladii iyo miiska wadahadalka in la tago, taasi oo muhiimad gaara u leh dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Beesha caalamkan ay u aragto in dalka lagu badbaadin karo wadahadal iyo isu tanaasul ay sameeyaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, taasi oo qeyb ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo dib u dhiska dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay hirgelinta xaruntan cusub ee in ay ka tarjumayso dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku casriyeyso hay-adaha dawliga ah ay waa ka helaan si ay u helaan kaabayaal kala duwan oo tayo leh oo la jaan qaadi karo baahiyaha sii kordhaya iyo guud ahaanba dalka ka jira. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si gaara xoogga u saareyso qorshayaal kala duwan oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta kaalmada dibadda, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la dhiso dhaqaale gudaha ku tiirsan oo ka dhasha wax soo saarka, maalgelinta iyo adeegyada qaran ee waara. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay kobcinta dhaqaalaha gudaha iyo saldhig inay u tahay in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhaba, taasi oo sheegay in Fure ay u tahay xasilooni siyaasadeed, adeeg dowladeed iyo waa arrimo kale oo xoogan iyo kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay-adaha dowladda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah waxa uu u adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhulka danta guud, isagoo sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay dhowrista hantida qaran iyo ka hortagga ku takrifalka dhulalka loogu talagalay adeegyada bulshada iyo horumarka mustaqbalka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale isla maanta dhagax dhigay xarun kale oo cusub oo wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada. Marka xaragjarka uu ka dhamaada kadib ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay halka ay mareysa siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale isagoo weerar ku qaaday xubno siyaasiyiin ah oo saaxiib la ahaa oo goordhow isaga tegay xisbigiisa, oo uu ka mid yahay taliyihii hore hay-adda NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo mas-uuliyiin kale ayuu weerar ku qaaday, isagoo ku eedeeyey in mucaaradna aysan jirin, dowladduna aysan jirin, dhexdana ay taagan yihiin, iyaguna ay yihiin kuwa ka daran mucaaradka. Bal aynu eegno hadal jeedintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhisme yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaad idhaahdo anigaa ah siyaasadda, anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan idhaahdo, meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee carci garo aan ahayn carci garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Muduga ah dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaas war car igaro, adiguba igaro, deesha laga haya. Anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga igaro may adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garta ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto ee waxay tahay hay-adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay cimriga Ilaahay u siiyey aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno, meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, oon 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexdaa, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay.
Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay. Haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay, dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Ahaa, waddadaasaa tagta, qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin, waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad, tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn. Maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynayo oo qabiilaynayo oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xaggu ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay. Ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariista, waqtigaasay ahayd 60kii, 1dii Juulaay 60kii ka hore ay wasiiro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku irahdaa waaye aragnimo ka kasban la oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayo. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxkamiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adika saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sad bursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dhihiday u baahan yihiin, in yac la iska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel dheeraaho inta baxayo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shaksiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayadana waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa Shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay, ma saxsana.
Waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale sanad guurada 66aadna waa ka hadli doonaa inaan cafis usii furano dalkooda kusoo noqdaan. Ay lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanahay waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa. Shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen, ee qeyb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan, oo dadka qeybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo, oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anugu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey. Dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Qurac Dheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka ah looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay. Agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiishay, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah. Go-aanada masiiriga kuwaasaa u gaara. Maamulka dhexe ee dalkana waxaa u hayo xukuumaddaa u hayso, oo iyadana ka kooban mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan. Intii ay maxaa mar walba kaan maanta ku jirin berri u noqonaya, kaan maanta wasiir, ciddaan maanta wasiir haysan berriya helay, kuwii maanta agaasimo guud ama magaciisa aan lahayn berre yeelanayaan. Dhaxaltooye ma aha. Sawirada meeshaas aan kusoo aragnaana daliil u ah dhaxaltooye inaanay ahayn. Waxaan rabnaa laakiin dulqaadkii aawey, dulqaadkii aawey? Maanta ama waxba qofaan berri lahayn, oon sanadka dambe lahayn, oon 10 sano kadib lahayn, oon 100 sano kadib aan lahayn, haddee qof jira ma aha. Neefkaa xoolaha meesha daaqaya waxaad ka duwanaanaysa ma jirto haddaadan lahayn berri oo aadan ka shaqayn berridu inay qurxoonaato. Weliba maanta halaysiiyo aniga waxayga maantan ku ekaa. War berriyaa maanta ka fiicana, dul qaado, berri fiicanaad gaaraysaa. Maya, maanta iima dhaafto. 36 sanay ayna marsiinay dareenka iyo fikirka iyo waxa noocaasa. Fogaan aragaan leenahay, riyaan leenahay, waana bilownay, waana aragnaa inay riyooyinkeenna rumoobayaan. Markaan u istaagno waa aragnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha gurigeedii ha loo dayactiro.